Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland, Daa'uud Maxamed Faarax, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka jawaabay eedeymo maalmihii lasoo dhaafay ka soo yeedhayay xisbiyada mucaaridka, eedeymahaasi oo la xidhiidhay in la musuq maasuqay lacagtii ay qaadan jireen macallimiinta saxda imtixaanaadka shahaadiga ah ee Somaliland. Guddoomiye Daa'uud waxa uu sheegay in guud ahaanba macallimiintii saxday imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe ay lacagtoodii qaateen, balse ay dhiman yihiin keliya ta macallimiintii iyagu saxay imtixaanaadka dugsiyada sare, isagoona sheegay in macallimiintaasina sida ugu dhaqsaha badan lacagtoodu ay u gaadhi doonto. Guddoomiye Daawud waxa uu ku dooday inaanay jirin lacag la musuq maasuqay oo macallimiintaasi ay lahaayeen, waxaana uu fariin u diray xisbiyada mucaaridka.
Waxaan jecelahay in yar warbixin ka bixiyo arrin imika suuqa yar dhex meeraysanaysay oo hadda laygala soo hadlayay, oo qolo dadku dee way iska dana badan yihiin, cid dan lagala yar garamaaya. Arrintii ahayd lacagtii imtixaanaadka ayaa laga lahaa, qolaa iyaguna ka hadlayay oo lahaa macallimiintii lacagtii ama waa laga cunay iyo waa lama siin wax caynkaasa. Marka arrintaasi waxaan rabay inaan ka hadlo qodobka iyo ardayda dugsiga farsamada sanadkan inooga baxday runtii, oon iyagana rabo inaan halkan ka xuso, oo ah dalku farsamadu waxyaalaha lagu hormara weeye. Haddaan ku horeeyo tan lacagta horta waxa weeye macallimiintu laba qaybood bay ahaayeen. Qayb macallimiinta dugsiga dhexa saxaysa bay ahaayeen. Macallimiinta lacagtoodii waa la siiyey. Dalabka foojaradaana kala horreeyey qolada xisaabaadku markay sameynayeen, kolkaa wayna badnaayeen macallimiinta, yacni waxa weeye tirada dugsiga dhexe ayaa aada u fara badnayd. Dabadeeto foojarkooga waa lasii qadimayoo maadaama ay badan yihiin, waayo lacagta qofka isagaa toos loo siiyaa, cidna lama mariyo, nambarkiisaa lagu qoraa, isagaa saa toos loogu diraa, waa lacag toos u baxda. Qaybta dugsiga sare ee imika aan weli qaadana iyagana broseskiibuu ku jiraa. Imika maanta imika halkan waxaa la imika la ii sheegay maanta waxay ahayd in loo qaado, way soo martay maaliyaddii, way soo dhaaftay hanti dhowrkii, way soo dhaaftay. Waxa weye in la gudbiyo oo dabadeeta baanka loo gudbiyo ayaa dhiman runtii, iyaguna way qaadanayaan. Marka wax alla wax dhiboo ka jiraana ma jiro. Macallimiintuna waa macallimiinta iyadii aanu weligay wada shaqayn jirnay, 26 sanaanu wax isla qabanaynay, waanu isku kalsoonahay. Habsanka yarna waxa keeni kara waxyaala fara badan baa keeni kara habsanka. Waxa weeye ku talagalka lagu qof baa yar xanuunsan kara, xataa foosharka kuu had ka rabtay inuu garaacaa laga yaabaa inuu yar xanuunsado ama hargab yar qabto, toddobaad au maqnaa. Waxbaa bini'aadmiga wuxuunbaa yar hakiya, awal lagumay dhici jirin. Insha Allah waxaan filaynaa inaanay dibna u dhicin. Wasaaradduna runtii waxa weeye way ka dadaalaysay in arrintaasi degdeg. Waanu annagiyo wasaaradduba sina umaanu kala maqnayna, waanu isla soconnay, waanan arrintaa daba soconnay. Waxaanan ku rajo weynahay inay si degdega macallimiinta gacantooda usoo gaari doonto, waanan ka raali gelinaynaa intaa yar ee habsanka ku dhacday runtii. Dee macallimiintuna waxaan u sheegayaa cid kastoo halkaa wax ka raadinaysa inay ogaato macallimiintu waa macallimiintii dalka lahaa, maha macallimiin shisheeyo meel kale ka yimid. Wayna la socdaan siday wax yihiin. Macallimiinta saaxiib baanu nahay, way og yihiin halkay wax marayaan, wayna og yihiin inaan hagrasha jirin xafiiska imtixaanaadku, inaan hagran, way ka warhayaan. Marka waxa weeye caano daatayba dabadood la qabay. Waxaan macallimiintana ugu bishaareynaa waxaana in la helaya insha Allahna hadda kadib aanay dhici doonin.
Dhinaca kalena guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaas ku sii daray.
Waxaa kaloon jecelahay inaan ugu bishaareeyo bulshada reer Somaliland, iyagana waxaa sanadkan inooga baxay dugsiyada sare ee farsamada gacanta 88 arday oo iyaguna runtii darajo fiican ku baxay. Dabeetana way dayna anfacayaan, wax badan baynu kaga maarmaynaa, hadday leyr tahay, hadday biyo tahay, hadday dawaar tahay, hadday wax fara badan fara badan baynu runtii hadday tahay IT. Markaa iyaduna waa sidaa oo waa natiijadoodii waanu soo saarnay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishan Horn Cable, Hargeysa.